Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, waxaa maanta si weyn looga ciiday dhammaanba caalamul Islaam, gaar ahaan wadanka Somaliland. Haddaba waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabada Ciidulfitriga waxaa shacabka gobolka Saraar kala soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, ugu horeeya badhasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynabo, maayir ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxayna dhammaantood ay hambalyo u direen ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, siiba shacabka gobolka Saraar. Waxayna ay sheegeen in sanadka sanadka xiga Ilaahayna u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta ay tahay maalinta Ciidulfidri, waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta Islaamka meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa acmaashayna soo samaynay wanaagsanayd inuu Ilaahayna ka aqbalo dhammaanteeba, muslimiintu meelay joogtaba.
Bismillaah. Waxaan ummadda Islaamka meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Saraar, degmada Caynabo, dhammaantood waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanuu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ciid uga dirayaa ummaddaas reer Somaliland dhammaantood meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan gobolka Saraareed, gaar ahaan magaalada Caynaba iyo dadkaanu la ciidna. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaynu idiin rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta Ciidulfitrida. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa hooyaday Yuro Barre Dhunkaal iyo aabbahay Silmaan Sugaal Warsame. Dhammaantiin waxaan leeyahay walaalahay meel kasta joogaan iyo marwada mustaqbalka, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waxaan halkan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed uga dirayaa salaan dhammaan muslimiinta caalamka ku nool meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland.
Macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan faamiligeyga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida, ciid mubaarig, ciidulcaafiya, dhammaan ciidulcaafiya aan leeyahay, ciidulcaafiya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta oo ah maalin farxadeed, Ciid Alfitrigii, dhammaan ummadda Somaliland, ummadaha Islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka ah meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan waxaan farxadda ciidda maanta la wadaagayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa meel kastay joogaan, eheladayda, faamiligayga, bahda saxaafadda ee gobolka guud ahaan. Waxaa kaloo halka doonaya inaan ka salaamo xaaskayga qaaliga ah, Qadra maxaa Qadra Jaac Maxamuud, iyo carruurtayda.
Ilaahay subxaana wa tacaala bashbashii barwaaqo haynagu gaadhsiiyey sanadka sanadkiisa ciidul caafiya. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Iyo guud ahaan shacabweynaha gobolka Saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Intaa maayarku yidhi waxaan ku darayaa uun in la ilaaliyo nadaafadda magaalada, in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wixii khaladaada gelaya. Waxaa jira meelo la nadiifiyey oo magaalada ku yaala oo runtii doonaya in nadaafadooda kor loo qaado. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer Caynaba hadduu qashinka meel aanu ku habboonayn uu dhigo, wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo xabsi buu mutaysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaana runtii shacabweynaha reer Caynaba ugu baaqaya dhammaantood inay ilaaliyaan nadaafadda magaalada, kor loo qaado. Intaas baan ku daraya.
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha cirka iyo dhulka, dhulkana inoo goglay, cirkana inoo taagay, biqayri camadin tarawnaha, innagoo aynaan arkayn tiir kor inooga haya, innagaan arkayn. Hadduu doono dee waa jiraa oo Ilaahay baa arka, lakiin anagu ma aragno dee. Aayadda Qur'aanka saasay sheegaysa. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle, Ilaahay awooddiisu koobtay waxaasoo makhluuqa inay dunidan dul saaraadaan uu dee saa u hayo ayaa mahadleh. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunyada daafaheeda jooga, kuwa Islaamka, muuminiinta, kuwa reer Somaliland iyo dhammaan reer Caynabo.
Inta joogta iyo inta caalamka ku kala maqanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ciidda ciiddeeda inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu camaladii wanaagsanaa ee aynu soo samaynay iyo soonkii iyo qiyaamuleylkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii wixiiba inaga aqbalo, iyo iidkan maanta waxba inooga aqbalo.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolay maayarkii iga horreeyey, raggii iga horreeya hadalka intii badan yidhi, hadal badan maanta looma baahna. Waa maalin ciideed oo yowmal farax oo 30 casho la soo soomanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga bao, Nebigii Maxamed ahaana ha lagu salliyo, hana la iscafiyo. Marka hore reer Caynabow, saamaxnaakum. Saddexdaa qodob ee maayarku sheegay un baan xoojinayaa. Maayarku wuxuu sheegay dhulkii iyo waddooyinkii iyo dhulkii danta guud ahaa oo waxna la bixiyey, waxna lagu socdo. Maayarkuna waa shaqaynaya.
Bisha dhammaatay ee Ramadaan oo aynu maanta ciiddii ee soonfur aynu joogno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ee caalamka ku wada nool. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa ummadda reer Somaliland ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo iyagana hambalyo gaara u dirayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar oo aan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in cibaadaadkii aynu soo wadnay bisha Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo oo uu inooga dhigo naxariis iyo dembi dhaaf iyo makhfiro, jannooyinkiisiina runtii Ilaahay inagu irsaaqo baynu Ilaahay ka baryayna kana rajaynaynaa.
Raxmaan Bashaale, wararka telefishinka Eryal, Caynaba.